Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka kaga sugantihiin, halkani waa stuudiyaha telefishanka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaaray wakhtigan hadahan oo kale hawada idiin soo mari jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaaray geyga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idiin akhriyi doona haddii Rabbi idmo anigoo ah Cabdilaahi Xudayfiya. Qodobada daawadayaal aad warkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Ciidamada maamul goboleedka Hiiraan ayaa qabtay gaari laga soo buuxiyey walxyaabaha qarxa kadib howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Beledweyne. Odayaal waxgarad magaalada Burco shir jaraa'id ku qabtay ayaa cabasho ka muujiyey xukun ay maxkamadda sare riday. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ayaa soo kormeeray mashaariicyaha horumarineed ee ka socda magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ayaa ka hadlay korarka dakhliga cashuuraha. Xusbiyada Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ka hadlay guddidii loo xil saaray dabagalka howlaha shaqo ee dowladaha hoose ee dalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.